Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Jubbaland waxaa ka socda ololihii ugu xoogganaa oo markaani Axmed Maxamed Islaam ciidankiisa Daraawiishta oo faray, waxaana cabsi weyn laga qabaa markii laga soo qaaday Cabdirashiid Janan Balad Xaawi in mar kaleeto gacanta ay Balad Xaawi usoo geli doonto. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam xog ayaa iniga haynaa Jubbaland. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wada tashiye waxuu la wadaa siyaasiyiinta undurasa Jubbaland. Ma waxaa laga dhabayn doonaa New Jubbaland ee loo kici doono ee Garbaharey laga dhisi doono? Ayadana xog ayaa iniga haynaa. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marka uu tegay Kismaayo, maxaa ka dhacay Garbaharey ama Gado sidaa u taqaaniinbo? Boorkii madaxweynaha ayaa dirbo waxaa la bilaabay in dhulka la dhigo oo la jajaxo. Maxay wakhti xaadirkani ku soo beegmay in madaxweynaha boorkiisa la jajaxo? Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Puntland iyo Somaliland oo qorsho culus markaani kale maamulka cusub ee Firdhiyo u hogaaminayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaana inay raaci doono mucaaradka oo markaani ololihii ugu cuslaa ka wada magaalada Muqdisho, sidii mudaaharaadkii ugu weynaa ee magaalada Muqdisho looga qaban lahaa 9-ka bisha oo keliya ay nooga harsan tahay maalmo qora. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. U diyaar garoobo qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kula wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ha ilaabin inaad bagga share garayso, like-na saarto, subscribe-na aad tiraahid. Halka aad naga daawanaysa waa Bidhaan, si aan u gaarno 19,000 oo subscribe. Mahadsanidin. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa shirar gaagaaban waxa uu la leeyahay siyaasiyiinta undurasa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland, waxaana markaani la karkarinayaa in Jubbaland loo kici doono dhismaheeda New Jubbaland ee waqti xaadirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u ah plan B-ga. Hase yeeshee maanta ayaa magaalada Muqdisho shir albaabada u xiran yahay oo loo diiday warbaahinta inay gudaha u galaan ayaa magaalada Muqdisho uga socda xildhibaano ka tirsan Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana la gorfeynayaa diidmadii qixneed oo soo diiday Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Su-aalihii madaxweynaha la hordhigay oo ahayd in Qaatumo laga laabto doorashadeeda ayuu madaxweynaha ku qanci waayey. Sidoo kaleetana madaxweynaha ayaa kasoo degay caasimadda magaalada Muqdisho shalayto, waxaana markaasi uu isla markiiba Villa Soomaaliya loogu yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo markaasna ay ka wada hadleen dhismaha New Jubbaland ee deg dega ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, laakiin ilaa iyo haddeertaan aanan malafyadooda loo qeybinin warbaahinta caalamka iyo kuwa gudaha. Waxaana cabsi weyn markaani soo feesaartay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, oo asagana markaani suurtagal ee laga yaabaa inay noqoto in laga tiriyo xilka oo la keeno ra-iisul wasaare kaleeto ee ka socda Jubbaland, waa haddii ay isku fahmaan shirka maanta ka socda magaalada Muqdisho oo madaxweynaha iyo xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ay ku wada leeyihiin aqalka madaxweynaha ee Villa Soomaaliya. Wixii kusoo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigay. Haddaan u gudubno magaalada Muqdisho iyo mucaaradka ayaa isku dhegan darafyada, Xasan oo markaani mucaaradka doonaya inuu kala jebiyo. Sidoo kaleetana mucaaradka ayaa markaani waxa ay la kulmayaan dadweynihii laga barakiciyey dhulalkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ayada sida gaarka u lahayd, laakiin dhulal kaleeto loogu darsaday. Waxaana dhulkii barakacayaasha laga barakiciyey ilaa iyo haddeertaan iibkooda oo hoos usii dhacaya, maadaama dood culus la geliyey. Ganacsatada dhulkaasi iibsatayna waxa ay ka shallaynayaan lacagihii cuslaa ay ka bixiyeen dhulkaasi. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa markaani go'aan ka soo saari doono dhulkaasi iyo sida uu ka yeeli doono. Waxaa xalay magaalada Muqdisho guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii horeeto iskugu yimid dadkii ugu badnaa ee dacwo ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mid ka mid a haweeney aad u niyad jebisay madaxweynihii horeete ee Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi ka hadashay, oohin ayayna jabsatay. Sidoo kaleetana madaxweynaha ayaa ballan qaaday gabadha waxbarashadeeda, sidoo kaleetana guriga kirada iyo magdhow $1000 ah in uu siiyo. Waxaana lagu tilmaamay haweeneydaas inay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya habaryartii, sida uu sheegay Daahir Amiin Jeesow, mid ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka waqti xaadirkani ku jiro, nana ah xildhibaanka Ugu cimriga dheer ee golaha baarlamaanka ka tirsan. Sidoo kaleeto xalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shirkii ugu layaabka badnaa, waxaana dib loo soo xasuusiyey markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka hadlayay amuuraha Ikraan Tahliil, oo sidii si lamid ah ayaa kani xalayto magaalada Muqdisho laga dareemayay. Shirkani xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aad ayuu uga xumaaday, waxa uuna laamaha amniga faray inaanan mar kale lagu qaban karin shir noocaasoo kaleeta ah in magaalada Muqdisho laga rookeeyo, laakiin guriga lagu qabto shirkani ayaa ah guriga madaxweynihii horeete ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waxaa la diidi doonaa labada waddo ee ugu muhiimsan ee wadooyinkaasi geli doona ee gurigaasi ayaa ciidamo badan la dhigi doonaa. Dhinaca kale haddii aan aadnana, Axmed Madoobe ayaa waxa uu bilaabay ololihiisii ugu xooganaa. Ciidanka Daraawiishta ayaana la amray in gebi ahaanba deegaanada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joogto in markaani gacanta lagu dhigo, Kismaayo gacanta loo soo geliyo. Axmed Madoobe ayaa ciidamadiisa kuwa qaaska ah sida qaaskan u tababaran waxuu amar duldhigay in Garbaharey laga dego oo dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba halkaasi laga saaro. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo waramaya magaalada Muqdisho in la keenay, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan ay soo fadhiyaan sida laga yeeli doono Garbaharey iyo deegaanada kaleeto ee hoos yimaado. Dhinaca kale haddii aadnana, Puntland iyo Somaliland ayaa qorshihii ugu weynaa waxay u degayaan maamulka cusub ee lafdhabarka ka jibiyey labada maamul ee markaani laga dhex dhisay. Firdhiya ayaa ciidankii ugu badnaa iskugu yeeray gaashaandhigga ee dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxa uuna doonayaa inuu soo hor istaago ciidankaasi uuna u qudbeeyo, maadaama la doonayo in Sanaag gacanta in lagu soo dhigo ay qorsheynayaan. Laakiin Puntland iyo Somaliland ayaa qorsheynayo in ay cunaqabatayn saaraan maamulkaasi dhexda ka galay oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya u adeegayo. Sidoo kaleetana waxaa lasoo warinaya ciidankii ugu badnaa ee la geynayo Gooja Cadde iyo qorshaha socdo Xamse oo mar kale laga yaabo inuu dib ugu laabto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama ilaa hadeertaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Firdhiya aanan la caleem saarin. Hase yeeshee dagaalka Puntland iyo Somaliland ee ku wajahan Firdhiya ayaa noqon doona kii ugu weynaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagula dagaalamo. Hase yeeshee siduu madaxweynaha u maaray doonaa dagaalkani cusub ee Puntland iyo Somaliland markaani ay doonayaan in ay Firdhiye ay ku qaadaan? Qudhiisa Firdhiya ayaa diyaarsanaya ciidanka ugu badnaa ee military, kaasi oo markaani la doonaya in loo qaybiyo gaadiidka hubka culus saaran iyo sidoo kaleetana rasaas aad u tiro badan oo la doonayo xuduudaha laga soo galo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in la adkeeyo oo gebi ahaanba la xiro wadooyinka soo gala maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaa magaalada dhexdeeda laga bilaabay cid kasta ee qori wadata ee maanan ka tirsanayn maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya gebi ahaan in laga dhigo hubka oona xabsi lagu ogaado, haddii kaleetana hubkooda loo sharciyeeyo. Sidoo kaleetana Firdhiya ayaa doonayo gebi ahaanba xuduudaha laga soo galo Waqooyi Bari ee Soomaaliya in ciidamadii ugu badnaa la geeyo. Waxa uuna doonayaa in uu dagaal culus oo ku qaado Sanaag si uu gacanta ugu soo dhigi lahaa, maadaama SSC Khaatumo waqti xaadirkani ay tahay dowlad ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsatay, maamul goboleedyada ka jira Soomaaliyana ay qeyb ka tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, halkaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen. Haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo, waxaan ku kulmi doonaa mid lamida warwarkan laceena, laakiin ha ilaabin inaad sii share garayso, like-na saarto, begana a kusoo biirto, subscribe tiraahid, si ay kuusoo gaaraan waraysiyada dhacdooyinka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihin.